Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray, hadahan oo kale aad kaga barateen telefishinka Somali Cable. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Idhiiso. Qodobada warkeena kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid noqonaya, haddii Allah awoodale oo raalli ka noqdo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad oo xukun dil ah ku riday askari dil geystay. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tani Muqdisho oo ka hadlay muddo kordhinta shalay loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda. Odayaasha Hawiye war ka soo saaray muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda, digniina u diray Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey xogta saadaasha hawada ay keediyeen. Qodobadaasi iyo wixii nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno warka telefishinka Somali Cable ayaad ku daawan doontaane. Markan qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.